Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa tallaalka xanuunka safmarka ah ee COVID-19 ka daahfurtay gobolka Togdheer. Wejiga hore ee tallaalka ayaa loogu talagalay inay qaataan dadka safka hore oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, macalimiinta, ciidamada booliiska iyo dadka waaweyn ee qaba cudurrada sonkorta iyo dhiigkarka. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo irbadda tallaalka COVID-19 ku qaatay cisbitaalka Burco ayaa shacabka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalka COVID-19 oo la aaminsan yahay inuu kor u soo qaadayo difaaca jidhka.
Waxaanu daah furaynaa tallaalkii COVID-19-ka oo aanu ku bilaabi doonno insha Allah meelaha faranta xanuunku ay dadka contact la yeeshaan ay u badan yihiin caafimaadka, waxbarashada, maxkamadaha, meelaha maaragtay riskiga ah. Marka waxaan leenahay, waan dadka ku boorinaynaa in la istallaalo, waayo xanuunkan COVID-19-ku waxa weeye dawo ma laha, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Dadkan suuqa ka hadlaya ee marba leh tallaalkani waa khatar buu leeyahay ama sunbaa lagu soo daray ama waxbaa lagu soo shubayna, waxaanu leenahay waxaas waxba kama jiraan. Haddii gaaladu tallaalka wax inoogu soo dari lahayd, dee dawooyinkan bayagaa inoo keenta iyo filibooyinkan dee magaalada inoo yimaadaba maxaynu ka ognahay? Marka waxaan leenahay tallaalku waa safe, waa ka hortag.
Waxaanu maanta halkan u joognaa daahfurka tallaalkii xanuunkan aafeeye adduunyada ee COVID-19-ka. Markaa guud ahaan bulshada, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo dadka riskiga ugu jira, waxaa ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan sidii ay u qaadan lahaayeen tallaalka.
Daahfurkan tallaalka ee maanta gobolka Togdheer ka bilaabmaya ee tusaalihii u horreeyena yahay madaxdii gobolka iyo degmada, waxa weeye qof kastoo muwaadina waxa u waajibay inuu ka faa'iidaysto, oo waxa maanta mas-uuliyiintii ilaa madaxweynihii qaranka loogu bilaabay ee gobolka madaxdii u sarraysay loogu bilaabaya, waxa weeye dadka kalena ha ku tusaale qaataan oo dacaayadan raqiiska aan jirin meesha in laga saaro. Ilaahay inaga nabadgeliya xanuunkani farabaas buu imika waddanka ku hayaa, gobolkeenna waa ku badan yahay. Dadku inay taxadirkaa sameeyaana waa muhiim, tallaalkana in la qaataa waa muhiim, in la kala durkaa waa muhiim, in wacyigelinta la qaataa waa muhiim.
Maanta waxaynu halkan ka daafuraynaa tallaalkii COVID-19 bilowgiisii oo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ugu tala gashay inay marna in ay gaadhsiiso. Maanta qaybtii koowaad ee inoo timi ayaynu halkan ka daafuraynaa. Dad baa dacaad sameeya oo yidhaahdo tallaalku waa caynkaa iyo caynkaasoo kale, sidii kii dabaysha berigii hore ay u dacdan jireen oo kale. Madaxweynihii qaranka iyo madaxdii qaranku haddii cudur ku jiro ugumay horreeyeen tallaalkiisa. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka gobolka Togdheer, kolba inta inoo timaadda inaynu iska tallaallo xanuunkan dilaaga ah. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha gobolka Togdheer, waxaan u sheegayaa dadweynaha gobolka Togdheer inay u dheganuglaadaan oo weeleeyaan wacyigelinta ballaadhan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku waddo, ee dowladda hoose waddo, ee culimmadu wadaan, ee gobolku wado inay maqlaan. Waxaan u sheegaynaa meelaha u daran waxa weeyaan maqaaxyaha shaaha laga cabayo ee koobka inta biyaha la mariyo qofkii kale shaaha loogu shubayo. Waxaa u daran kabadhada inamada iyo habluqaadka ku iibinayaan ee dhabarkiisa la fadhiisanayo. Waxaa u daran meelaha fadhi ku-dirarka ah ee la isugu imanayo. Waxaan leeyahay markaa aynu ka wada digtoonaadno oo qof waliba halgan lagula dagaalamayo xanuunkan inuu halkiisa ka galo.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.